Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya oo aad maalin waliba xilligan oo kale ka daawataan Garaad TV. Wararkan maanta idiin haynana waxaa ka mid noqon doona Imaaraadka Carabta oo qorsheynaya inuu ka abuuro mucaarad cusub dowladda federaalka dhexdeeda, mas-uuliyiin udub dhexaad u ah dowladda Farmaajo oo wada olole carqalad ku ah heshiiskii Itoobiya lala galay, hogaamiyihii ururka Al-Shabaab oo la sheegay inuu u geeriyooday xanuun uu muddo la ildarnaa, iyo Al-Shabaab oo war ka soo saaray khilaaf xooggan oo u dhexeeya ra-iisul wasaare Khayre iyo wasiir saameyn badan ku dhexleh xukuumaddiisa oo soo shaacbaxay, Axmed Madoobe iyo Cumar Cabdirashiid oo qorshe dhabarjab ku ah Soomaaliya ka wada magaalada Kismaayo, Soomaaliya iyo Kuweyt oo ka wada hadlay inay dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadda khilaafka Khaliijka Carabta, dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dib u bilaabayso wadahadaladii iyada iyo Somaliland, iyo wararkii ugu dambeeyey toogashooyin ka dhacay magaalada Muqdisho xilli lagu guda jiro maalmaha xorriyadda. Wararkaasi warar kale oo xasaasi ah ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena oo faahfaahsan. Imaaraadka Carabta ayaa qorsheynaya inuu ka abuuro mucaarad cusub dowladda federaalka dhexdeeda. Xog gaar ah oo helay Garaad TV ayaa sheegaysa in dowladda Imaaraadka Carabta ay dib u bilowday inay qorato xubno cusub oo siyaasiyiin ah, kuwaas oo qayb ka qaadan doona mucaaradka dowladda madaxweyne Farmaajo. Siyaasiyiintan la xulayo ayaa waxaa lagu dooranayaa mansabka iyo magaca ay ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, iyadoo xubno ka socda dowladda Imaaraadka Carabta ay ku kala sugan yihiin Kenya iyo Soomaaliya. Xubnaha Kenya iyo Soomaaliya jooga ayaa isugu jira Soomaali iyo Imaaraad, waxayna heshiisyo la gelayaan siyaasiyiin caan ah oo lacago aada u fara badan lagula heshiin doono. Wararka qaar ayaa sheegaya in xildhibaano dhowr ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ay iska diideen qorshahan, iyaga oo lacago fiican ku qaata muxaafidnimadooda oo dowladda ay ku maalgeliso. Tallaabadan ay waddo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay kaga gol leedahay inay sii ballaariso culayska ay saaraysa dowladda federaalka, taas oo dhaxal siinaysa inay hesho siyaasiyiin iyada danaheeda ka shaqeeya oo xukuumadda Soomaaliya ku bata. Mas-uuliyiin udubdhexaad u ah dowladda Farmaajo ayaa wada olole carqalad ku ah heshiiska lala galay dowladda Itoobiya. Warar hoose uu helhayo Garaad TV ayaa sheegaya in mas-uuliyiin udubdhexaad u ah dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay kasoo horjeesteen heshiiskii ay dowladda Itoobiya dib ugu maalgelinayso dekadaha ugu waaweyn ee dalka. Xubnahan oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen dhibaatada ka imaan karta heshiisyada uu madaxweyne Farmaajo wadatashi la-aanta ugu saxiixay dowladda Itoobiya, iyagoona ka digay khatarta ka imaan karta heshiisyadaasi oo ujeedooyin qarsoon ay ka lahaan karto dowladda Itoobiya. Intii uu socday kulanka waxaa waqti dheer qaatay dood ku aadan sida laga yeeli karo arrintan, iyadoo ugu dambeyntii la isku raacay in la horgeeyo golaha shacabka iyo aqalka sare si xildhibaanada go-aan ay ku midaysan yihiin ay uga gaaraan arrintaasi. Sidoo kale waxaa kulanka looga dhawaaqay guddi la kulmi doona madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, waxayna ka dhagaysan doonaan warbixin horudhac ah oo ku saabsan heshiisyadan iyo xaqiiqadooda. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiin dhowr ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka digaya in Itoobiya lagu wareejiyo dekadaha ugu waaweyn ee dalka, maadaama ay inta badan u adeegsan karto danaheeda gaarka ah. Markaana Al-Shabaab. Hogaamiyihii kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inuu u geeriyooday xanuun uu muddo la ildarnaa, iyo Al-Shabaab oo war ka soo saaray. Hogaamiyihii kooxda Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubayda ayaa la sheegay inuu geeriyooday, sida ay baahisay idaacad ku hadasha afka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Abu Cubayda ayaa la sheegay in xanuun muddooyinkii u dambeeye hayay uu u geeriyooday, waxaana warku sheegayaa in keliyaha ay fadhiisteen. Sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 43aad oo lagu magacaabo Ismaaciil Sheekh Isxaaq oo la hadlay idaacadda codka ciidamada militariga ayaa sheegay in Axmed Diiriye uu geeriyooday Isniintii lasoo dhaafay. Sargaalkan ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in hogaamiyaha Al-Shabaab uu Isniintii u geeriyooday xanuun dhanka keliyaha ah. Hogaamiyaha Al-Shabaab Isniintii ayuu ku geeriyooday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.
Sida aan ku helayno xog ilo sirdoon ah oo shisheeye ay sheegayaan, ayuu yidhi sargaalkan ka tirsan militariga Soomaaliya. Axmed Diiriye ayaa sanadkii 2014-ka noqday hogaamiyaha Al-Shabaab, isagoona bedelay Axmed Godane oo Maraykanku uu ku dilay duqeyn ka dhacday agagaarka Baraawe bishii Sebtembar sanadkii 2014-ka. Dhanka kale, warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa beenisay wararka sheegaya inuu geeriyooday hogaamiyihii Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubayda, iyagoona ku tilmaamay wararkaasi kuwa aan sal iyo raad lahayn. Sida lagu qoray boggooda rasmiga ah ee Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in wararka ay qorayaan warbaahinta ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin, iyagoo soo xiganaya mas-uul sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo aan magaciisa la shaacin. Warka ka soo yeeray kooxda Farmaajo ee ku aadan in uu geeriyooday Sheekh Abu Cubayda ama uu xanuunsan yahay waa waxba kama jiraan, waxaana looga dan leeyahay in lagu daboolo dekedaha dadka Soomaaliyeed ee lagu wareejiyey Itoobiya, ayuu yidhi sargaal sare oo ay soo xigatay warbaahinta Al-Shabaab taageera. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore beeniyey wararka sheegaya in la dilay saraakiil ka tirsanaa ururkaasi. Khilaaf xooggan oo u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Khayre iyo wasiirka ugu saameynta badan xukuumaddiisa ayaa soo shaac baxay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la filayaa in isku shaandhayn kale oo kooban uu ku sameeyo golahiisa wasiirada, iyada oo dhowr wasiir xilka laga qaadi doono, sida ay ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan. Wasiirada la filayo in la bedelo ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, oo bilihii dhowaa ay aada isugu xumaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sida aan xogta ku helayno. Inkastoo aan la ogeyn sababta dhabta ah ee ay isugu dhaceen labadan nin, haddana xubno ku dhow wasiirka ayaa laga soo xigtay in wasiirku uusan jeclaysan habdhaqanka ra-iisul wasaaraha oo ay ugu weyn tahay amaro joogto ah. Arrintan ayaa keentay in wasiirka uusan ra-iisul wasaaraha u raacin shirar badan oo arrimaha dibadda ku saabsanaa oo ay ahayd inuu uga hormaro, waxaana inta badan la arkaa isaga oo la safraya madaxweynaha. Xubnaha la bedeli doono ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah wasiirka waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, iyadoo xilkiisa la siin doono Cabdulaahi Goodax Barre oo ay kasoo wada jeedaan beesha Xawaadle. Goodax ayaan qaadan doonin wasiirka waxbarashada, hase ahaatee waxaa xilkaas la siin doonaa, kadibna Goodax ayaa lagu magacaabi doonaa wasaaradda aan ilaa iyo hadda la shaacin. Waxaana sidoo kale la isku shaandhayn doonaa dhowr wasiir oo kale, inkastoo aysan weli caddayn faahfaahintooda. Axmed Madoobe iyo Cumar Cabdirashiid ayaa qorshe dhabarjab ku ah Soomaaliya ka wada magaalada Kismaayo. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ay iminka isla wadaan qorshayaal cusub oo caqabad ku noqon kara dowladda federaalka Soomaaliya. Wararku waxa ay sheegayaan in qorshooyinkan ay labada mas-uul isla wadaan ay ka mid tahay in dekedda Kismaayo lagu wareejiyo dowladda Imaaraadka Carabta si ay ugu samaysato maalgashi ka hor inta aan la dhaqangelin heshiiskii afarta dekedood ay kula saxiixatay dowladda Soomaaliya Itoobiya. Qorshayaasha labada mas-uul ay isla daadihinayaan ayaa waxaa ka mid ah mashruuca dhoofinta dhuxusha in lagu wareejiyo hay-ad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo shaqaalaha hawsha wadi doonana ay noqon doonaan kuwo qaas ah oo ay soo xulato Jubbaland. Cumar Cabdirashiid iyo Axmed Madoobe ayaa sidoo kale wadaa dadaallo lagu doonayo in deegaanada Jubbaland laga dhaqangeliyo isticmaalka lacagaha Kenya, maadaama ay sii kordhayso diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Lacagaha Kenya ee la doonayo in isticmaalkooda laga hirgeliyo deegaanada Jubbaland ayaa waxa uu qorshuhu yahay in isticmaalkooda laga dhigo mid xor ah, iyadoo ganacsatada iyo shacabka ku nool deegaanadaasi ay isticmaali karaan lacagta shilinka Soomaaliga ah. Dowladda Kenya ayaa mar sii horreysay Axmed Madoobe usoo bandhigtay in deegaanada maamulkiisa laga dhaqangeliyo isticmaalka lacagaha Kenya, hase ahaatee cadaadis la saaray Jubbaland ay xilligaas sabab u noqotay in la hakiyo isticmaalka lacagaha Kenya. Kenya ayaa doonaysa in lacagteeda si caadi ah looga isticmaalo gobollada Jubbooyinka, iyadoo haddii taa ay dhacdo sharci ahaan ay meesha ka saarayso in gobolladaas ay leedahay Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Cumar Cabdirashiid ayaa siyaasad ahaan dhaliilsan Hanaanka ay dowladda Soomaaliya u hogaaminayso siyaasadda Soomaaliya, waxaana xusid mudan in labada mas-uul ay xiriir xooggan la leeyihiin dowladda Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo aan ku qanacsanayn isbeddelka ka jira Soomaaliya. Sidoo kale, Imaaraadka oo ay isku dhacsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa inay isticmaasho Cumar Cabdirashiid iyo maamulka Jubbaland, iyadoo laga faa'iidaysanayo danaha gaarka ah. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaan weli ku baraarugin halista ay labadan mas-uul u maleegayaan qaranka Soomaaliya. Hagaag, qaybihii dhexe ee wararkeena ayaan isla sii maraynaa. Soomaaliya iyo Kuweyt ayaa ka wada hadlay inay dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadda khilaafka Khaliijka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ku sugan dalka Kuweyt ayaa la kulmay amiirka dalkaas Sheekh Sabxaan Al Axmed Al Jaabiri, iyaga oo ka wada hadlay xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ka dhexeeya. Wasiir Cawad ayaa amiirka Kuweyt guddoonsiiyey dhambaal uu uga siday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna si gaar ah uga wada hadleen arrimo dhowr ah oo quseeya gobolka iyo sidii Kuweyt ay usii wadi lahayd taageerada Soomaaliya ay siiso. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa kulamo gaar ah la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Kuweyt, wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha sanduuqa horumarinta Kuweyt, waxaana inta badan ay ka wada hadleen mashaariicda horumarineed oo ay Kuweyt ka fulinayso Soomaaliya. Dowladda Kuweyt ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed oo xiriirka diblomaasiyadeed uu kala dhexeeyo Soomaaliya, iyadoo kulankan uu si gaar ah diiradda loogu saaray xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dowladood. Markaana Muqdisho, wararkii ugu dambeeyey toogashooyin ka dhacay magaalada Muqdisho xilli lagu guda jiro maalmaha xorriyadda. Waxaa faahfaahino dheeraad ah ay ka soo baxayaan rag hubaysan oo askar ka tirsan ciidamada dowladda ku dilay magaalada Muqdisho, iyaga oo dilka kadibna ka qaatay qoryihii ay wateen. Askariga ayaa waxaa lagu dilay isgoyska Siinay xilli uu ku guda jiray howlihiisa shaqo, sida ay sheegayaan dad ku sugnaa goobta markii uu dilku dhacayay. Ciidamo ka tirsan saldhigga booliiska Warta Nabadda ayaa gaaray goobta dilka uu ka dhacay, waxayna halkaa ka qaadeen meydka askariga la dilay. Annaga oo ganacsigeena ku guda jirna ayaan aragnay rasaas dhacaysa, kadib askari ka tirsan ciidamada booliiska ayaa meesha ku dhintay. Raggii dilay qorigii uu watay ayay ka qaateen, wayna carareen. Wax yar kadib ciidamo ayaa yimid oo meydkii goobta ka qaaday. Ma jirin wax howlgal ah oo ay ka sameeyeen, ayuu yidhi qof ku ganacsanayay isgoyska Sinai. Ugu dambeyn, meydka askariga ayaa waxaa la geeyey xarunta dembi baarista CID da, waxaana caadi kusoo laabatay isku socodka dadka iyo gaadiidka oo daqiiqado hakad la geliyey markii uu dilku dhacay. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa booqday xarunta baarlamanka Jabuuti. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta booqday xarunta baarlamaanka Jabuuti iyo dekeda weyn ee magaalada Jabuuti. Kormeerka guddoomiyaha waxaa ku helinayay guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa xarunta baarlamanka Jabuuti kulan kula yeeshay guddoomiyaha iyo xildhibaanada baarlamanka Jabuuti. Kulanka ayaa ahaa mid lagu xoojinayo xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dowladood iyo labada baarlamaan. Wafdiga guddoomiyaha baarlamanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed Maxamed Mursal waxaa ka mid ahaa xildhibaano, xogayaha guud ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux iyo howlwadeenno ka tirsan golaha. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay gaaray caasimada Jabuuti, waxaana uu ka qayb gelayaa xuska maalinta xorriyadda dalka Jabuuti oo ku beegan 27-ka bisha Juun. Ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa Puntland ayaa gaaray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in maamulka Puntland uu halkaasi geeyey ciidamo aad u fara badan, maadaama halkaas ay ka taagan tahay xiisad dagaal. Waxaa weli deegaanka Tukaraq isku hor fadhiya ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland oo dhowr jeer oo hore halkaas uu dagaal ku dhex maray. Wararka aan helayno ayaa waxay sheegayaan in ciidamadaas ay ka yimaadeen magaalada Qardho ee gobolka Bari, islamarkaana ay ku biireen ciidamadii Puntland ee ku sugnaa furimaha dagaalka. Dad badan ayaa ciidamadaas shaki ka muujiyey, maadaama weli labada ciidan ee Puntland iyo Somaliland ay isku hor fadhiyaan goobihii ay ku dagaalameen, balse waxaa la sheegayaa in ciidamadaas uu amray in ay halkaas gaaraan taliyaha ciidanka Puntland.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa la kulmay wafdi ka socday howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika, iyagoo ka wada hadlay furitaanka wadooyinka ay Al-Shabaab go'doomiyeen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maantay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxa uu kulan kula yeeshay saraakiisha ugu sarreysa African UNSOM iyo madax ka socotay AMISOM. Saraakiisha uu la kulmay ayaa waxaa ka mid ahaa wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya iyo saraakiil kale, waxaana kulanka ay uga hadleen ammaanka guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo qodobo kale. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay inay isku afgarteen qodobo ay ka mid yihiin amniga, si gaar ah sidii AMISOM ay uga qayb qaadan lahayd howlgallada lagu furayo wadooyinka ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in AMISOM ay ballan qaaday in ay Koonfur Galbeed ka taageeri doonto dhismaha wadooyinka, taageero militari oo la siiyo ciidamada booliska maamulka Koonfur Galbeed. Wakiilka Midowda Afrika Danjire Francisco Madeira ayaa waxa uu madaxweynaha Koonfur Galbeed uga mahad celiyey qabsoomidda shirkii Golaha Amniga Qaranka ee magaalada Baydhabo, iyadoo ay jirtay xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaa kale oo uu sheegay in AMISOM ay mar waliba u diyaar tahay inay maamulka Koonfur Galbeed ka caawiso dhinac walba, si gaar ah howlgallada lagu furayo wadooyinka ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka ood ka daawanayseen Garaad TV. Fadlan ha hilmaaminina inaad subscribe tirahdaan siina share garaysaan si ay idiin soo gaaraan wararkeena dambe.